Weyn tahay, way kala baxday, yaad ka tahay?
Somalilander baan aniga. Intaa kaa badan.
Dee waa kaas, dee sheegad baa tahay, hay iska soc.
May waliya billah wata biyaha Somaliland baan.
De yaa ka tahay? De yaa ka tahay? Yaa ka tahay? Dee cid walba calanka gashatay, yaa ka tahay?
Maxaa ka wada Maxaa ka wadayaanka yaa maxaa ka wada reer Hargeysan ani reer Hargeysa.
Dee Somaliland way wada, dee qabiilada way kala baxaan, yaad ka tahay? Ani magaalo kumaanan weydiin ee qabiilkaa tahan ku weydiin.
I dhegeyso, i dhegeyso. Soomaaliya horta Soomaaliya saas ahaan jirtay. Soomaaliya.
Ilaahay ha dilin. Ilaahay haddaan guursan karin ha idilin. Weli ninba kama soo dhargin, ha idilin. Fiiri, haddaan la guursan waa iska fiicnaan lahayd moogtahay. Haddaan dhinto hadda waa iska raaxaysan lahaa moogtahay. Laakiin haddaan la guursanaynin, problemka jiro waxa waaye haddaan dhimano aan guursanaynin waan iska jiifayno. Ma rabi anu, wallahi ma u socdo, wallahi ma u socdo. Marka imika la dhinto oo qabriga la aado, haddaad jannada gasho nimaad guursanaysaa mise ilaa oo dadkoo dhan dhimanayaan sugaya?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsalaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, waxaynu soo qaadan doonaa dhowr mawduuc baynu soo qaadan doonaa. La yaab, dadka Soomaalidu dad wax dhugle maaha, dad wax u fiirsada maaha. Ninkaani muddo yar ka hor waxay bulshada Soomaaliyeed u taqaanay inuu yahay gabar magaceeda caan ah oo la yaqaan, weliba baraha bulshadana ka soo caan baxday, si fiicanna loo garanayo, gabarna ah baa lagu yaqaanay. Rag badan baa u soo qabsan jiray, rag badan baa la hadli jiray, rag badan baa la kaftami jiray. Maantana waa nin. Waxaan arkay iyadoo inta tagtay, macnaha isagoo inta tegay ninkaasi Hargeysa joogo oo dhar dumar sito oo gabar loo yaqaan, weli gabar loo yaqaano baan arki jiray. Maantana Finland waa meel gurigeedu ba'ay. Finlandu meel maaha, waa meel nooc kale ah, waa meel ay ka soo baxaan khaniisyadu, ay si fudud uga soo baxaan weye. Si kale haddaan u dhigo, gabadhan waa garanaysaan, gabadhan waa garanaysaan, waxay u taqaaneen Shukri Dheer. Muuqaalkeeda waa aragtaan, iyadoo shanlaysanaysa bay soo gashay TikToka. Aad iyo aad baa looga hadalhayn jiray, waa la yaqaanay gabar reer Finland ah oo Shukri Dheer. Dad baa soo hadlay, marka ummad baa dhihi jiray, war annagaa naqaan, war gabar maaha, war waa wiil, war ma aha. Xataa dad Finland jooga. Yarkan la yidhaahdo Shariifka miyuu ahaa, Axmed Shariif miyaa, ninkaas oo inta badan dadka caanka ah soo qabsada oo balaayada ah, ninkaas Shariifka baa aad ugu dheganaan jiray oo sheegi jiray oo dhihi jiray, war waa nin, war gabar maaha, waa kan. Marka innagu dad Soomaaliyeed haddaynu nahay si fiican waxuma eegno, laakiin bal markan wax yar ila eega.
Weyn tahay, way kala baxday, yaad ka tahay?
Somalilander baan aniga. Intaa kaa badan.
Dee waa kaas, dee sheegad baa tahay, hay iska soc.
May waliya billah wata biyaha Somaliland baan.
De yaa ka tahay? De yaa ka tahay? Yaa ka tahay? Dee cid walba calanka gashatay, yaa ka tahay?
Maxaa ka wada Maxaa ka wadayaanka yaa maxaa ka wada reer Hargeysan ani reer Hargeysa.
Dee Somaliland way wada, dee qabiilada way kala baxaan, yaad ka tahay? Ani magaalo kumaanan weydiin ee qabiilkaa tahan ku weydiin.
I dhegeyso, i dhegeyso. Soomaaliya horta Soomaaliya saas ahaan jirtay. Soomaaliya waad kala gogoyneen. Waxaana gees gees baan kala dhacnay, sax?
Haye.
Marka imika waxaad ugu leedahay Somaliland walibana sii kala jarjar.
Haye. Soomaali sii kala jajab maa rasuulka horta dhegeyso.
Isin baa wax socota maman. Waa bugtaa, maskax ka bugtaa markaasi.
Horta nabiga ku salli, nabiga ku salli, sal allahu alayhi wasallam, nabiga ku salli.
Allahuma salli wasallam barik caleyh.
Soo marka rasuulkeena subxaana alayhi salaam wuxuu yidhi qabiilka ha la isku bartay ayaan lagu faanin, laakiinse aniga waxaan ku weydiiyey Somaliland way weyn tahay, dhegeyso.
No, no, no. Meesha waa public, meesha waa public.
Hadda tusaale ahaan Ogaadinka waxaa kaa tusaya.
Iimaanka lagaa qaad, iimaanka.
Dee horta listen, hear me out, hear me out.
War qolada idhayso meesha ma aroos baa ka socota oo la ismehersanay waayo weydiinaysa qabiilkeeda. Qabiilka marka loo isticmaalay ma ogtahay? Oo iminka ma mehersanaysaa oo nin aan badan mehersanaysaa, fiir bal. Hungurigaa suu dheer yahay, bal fiir. Oo ma mehersanaysaa, maxay weydiinaysaa qabiilkeeda?
Maxaad igu haysaa?
Wadnihii baa ku istaagay walaa.
Haye, ma nimankaa la mehersadaa haddaad naag tahay dee sheego dee maya haddaad naag tahay sheego dee ma nimankaa la mehersadaa?
No, no, no.
Adiga meher maya, adiga meherka ka hadlay.
Ma la Guri baa ku guri guri walaali khaniis mahi.
Qof baa usoo qabsaday, nin baa usoo qabsaday, wuxuu kala sheekaysanayaa qabiilkee tahay. Bimacnaa Soomaalida, qofkan waa qof Soomaali ah, waa qof dulloobay, waa qof macnaha Soomaali oo dhan dhibaato ku ah. Waxaan arkayay nin gaal ah baa meelaha ay isugu keenaan maaragtay waalidka iyo ilmaha kala tegey iyo inta badan Maraykanku baa waxaa la isugu keenay oday wiilkiisii khaniis noqday oo dhar gabdheed gashan yahay, naaso iyo wax ku rakiban yihiin. Waxaas odaygaasi wuxuu u ooyey macnaha si ma garanaysa beerku ku ooyey, macnaha wiil buu dhalay, gabar buu ka noqday, gabar buu iska dhigay. Diin la'aanta iyo gaalnimada. Gaalnimada isagaa ku dhalay, laakiin isagoo gaal ah baa qalbigiisii wuxuu siin la'yahay wiilkaagii baa gabar iska dhigay oo khaniis noqday, buu qaadan la'yahay isaga oo gaal ah. Haatan ninkan qabiilkaa wuxuu kala wen yahay bini aadamnimada, soomaalinimada. Waa kan hadlaya, kan khaniiska xagga iskaba dhigba, anuu khaniis maahi buu leeyahay. Hadda waa kan labada dhinacba, waa kan sawirkiisa, hadda waad aragtaa, labada geesba waad ka aragtaa. Wuxuu leeyahay khaniis maahi, oo maxaa tahay sidan markaa iska soo dhigtay, maxaa tahay? Laakiin bal horta waxaan ka gudbayna midkan yaa tahay, reerkee tahay? Macnaha wuxuu rabaa inuu reer ku leexiyo ama ka leexiyo. Hadafkiisu waa intaa, inuu reer ku leexiyo ama ka leexiyo. Dadkii Soomaaliyeed waa iska noocaas weeye. Laakiin ninkan ninka ahaa oo naagta iska dhigay oo saa u shallaysanayo dhibaato kuma hayo. Waxaa weeye qofkan marka, qofkaani waa qof la yaqaan, baraha bulshada laga yaqaan. Waxa uu hawada ku mari jiray Shukri Dheer. Anugu Shukri Deer baan waagii hore moodi jiray, mar dambaan fahmay Shukri Dheer inay tahay magacu. Dhowr jeer horena waa ka hadalnay gabar iyadoo laga shakisan yahay oo looga shakisan yahay inuu wiil yahay, laakiin maanta wixii oo dhan waa isku soo fuuqfuuqsaday. Wuxuu keenay meesha gar iyo cajiib iyo balaayo iyo magaranaysaa ninnimadii Ilaahay u dhaliyey, garkii uu la baxay waa kan. Maalin dhexdaasna isagoo cod ka fakaday oo siduu naag isaga dhigayo oo codkiisa caadiga ahaa ay kaga dhacday baa la keenay. Marka baraha bulshadu waa meel cajiib ah wey. Halkan bal gabadhan day xubbi Ilaahay.
Ilaahay haddaan guursan karin hay dilin, welina markuma soo dhargin hay dilin. Fiiri, haddaan la guursan waa iska fiicnaan lahayd moogtahay, haddaan dhinto hadda iska raaxaysan lahaa moogtahay, laakiin haddaan la guursanaynin problemka jiro waxa waaye haddaan dhimano aan guursanaynin waan iska jiifayno. Ma rabi anu wallahi, ma u socdo, wallahi walaa ma u socdo. Marka iminka la dhinto.
Haddaan dhimanayno oo aan la guursanaynin, anigu ina iska jiifa ma rabo. Dhimashada ma waxay u qabtaa markuu qofku dhinto inuu jiifsanayo miyay u qabtaa?
Marka imika la dhinto oo qabriga la aado, haddaad jannada gasho nimaad guursanaysaa mise ilaa oo dadkoo dhan dhimanayana sugaya ya?
Haddana waa tan qiyaamadii bay rumaysan tahay, Ilaahay waa rumaysan tahay. Ma aragtaa qofka Soomaaliga ahi? Sheekh Mustafa waxaan arkay wuxuu leeyahay markaan qurbaha tegey baan waxaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay. Macnaha gabadhan hadalkeedu, hadalkaa Sheekh Mustafa wuxuu xaqiijinayaa, ma garanaysa? Markaan dhinto bay tiri, ma guursanayaa mise waxaan sugayaa inta dadka oo dhan ay soo dhimanayaan miyaan sugayaa? Bimacnaa qiyaamadu intay dhacayso waa rumaysan tahay qiyaamadii.
Imika markaan dhinto ninka ma dhimanayo, Ilaahay igu wareejinka ma imika kamaada malaa'igtu marmar qaar ah adoo kafta may qori kartaa, ma ogtahay malaa'igtu weji ma laha. Astaqfirullah. Laakiin kaftan waay fahma, kaftan iyo kaftan wala ani ma dhimanayo dhimasho.
Aan koleyba anuma dhihin, just anuma dhimanayo, just malaa'igta khalkaan dhinto markaan dhadhe raba iminka ii qori kara moogta. No, kama wadi. Qoraalka ku noqdo bilis, intan intan bay fadhiyaan walaa, intan intan bay fadhiyaan baa layidhi moogta, way qorayaan. Dee qoraalka dibaa loogu noqdo markaan dhinto, waxaan ka wadaa mustaqbalka markaan diyaar u ahay. Ha nacala mustaqbalka markaan diyaar u noqdo oo dhinto, ya ma nin baa guursanaya markaa jannada galo isla markiiba, mise waxaan sugaa dadku intay wada dhimanayaan? Ha gafin, ma gafaayo. Ma ii sheeg, ma nin maan guursanayaa? Ya de wax ii sheega, haddaan dhinto iminka jannada la ii furo, ilaan qofka markuu dhinto oo qabriga la geliyo ilbaabka jannada loo furo. Anin kastoona haddaa ilbaabka jannada la ii furo, maan guursan karaa? Maan guursan karaa? Maan guursan karaa? Nin maa heli karaa? Ii sheega. Ya haa, maya, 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 maya kulaha. Ilaahay ha idilin. Ilaahay haddaan guursan karin ha idilin. Weli ninba kama soo dhargin, ha idilin. Fiiri, haddaan la guursan waa iska fiicnaan lahayd moogtahay. Haddaan dhinto hadda waa iska raaxaysan lahaa moogtahay. Laakiin haddaan la guursanaynin problemka jiro waxa waaye haddaan dhimano aan guursanaynin waan iska jiifayno, ma rabi anu wallahi.
Almuhim, gabadhani waa gabar muslimada. Macnaha daaqadda markuu qofku dhinto oo jannada haddiiba Ilaahay u qadaro, aayad qur'aana waxay tiraahdaa: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Macnaha aayadda qur'aanka waxay ka turjumaysaa nebigaa loo sheegay oo lagu amray oo la yidhi: "Qul", ku dheh baa la yidhi, "cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim", addoommadayda ku xadgudbay nafahooda, ma garanaysa? Ilaa xadgudub markaa samaysid adaa naftaada dhibaato u geysanaya, moogta. Laa taqnatuu min raxmatillah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, macnaha Ilaahay dembiyada waa dhaafaa dhammaantood, qofku u dhaafi karaa. Inkastay aayad kale jirto oo odhanaysa dembiyada shirkiga, ma garanaysaa, dembi kasta waa la dhaafaa ilaaba in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Macnaha Ilaahay uma dembi dhaafa qofka shirkiga u sameeya, laakiin wayakfiru maa duuna dalika, wixii ka soo haray wuu dhaafaa, qofkii uu doono wuu dhaafaa, liman yashaa, ruuxii uu doono buu dhaafaa. Marka si kasta hata gabadhaasi laa taqnaduu min raxmatillaahi bay ku dhex jirtaayo, kamay quusan naxariista Ilaahay, iyadoo dembi samaynaysa, iyadoo is og inay qaawan tahay, inay timaheedu mararka qaarkood qaawan yihiin, inay hadallo gefa ku hadasho, waxyaaba badan iyadoo og, iyadoo hadda xataa hadallo qaldan ku hadlaysa, kama quusan naxariista Ilahay. Waxay taagan tahay haddii aan dhinto jannada markii daaqad lay furo, already jannada inay gelayso bay ku xisaabtantay. Allaha geeyo, waxay ku xisaabtantay inay jannada gelayso. Marka waxay ku leedahay daaqad haddii la iiga furo nin miyaanan helayn? Bimacnaa xuralcaynta inay ka mid noqoto oo bay rajaynaysaa. Ilaa waxaa la yidhi gabdhaha muslimaadka ah oo dhowrsoon oo ahlu jannaha ah way ka qiimo badnaan doonaan oo ka qurux badnaan doonaan kuwa xuralcaynta ah. Sidaa daraaddeed gabadhani waxay ku fikiraysaa tolow halkaa ma laga heli karaa? May anugu inaan dhinto marabay ku leedahay. Macnaha dembi iyo waxay isku wadaa iyadu ma ka qoslisay bay dadka is leedahay ma. Laakiin anigu laba masalaba waa isleeyahay. Qoftaani dhallinyaronimana waa ku jirtaa, waana dee iska dhalinyaro oo way dambaabaysaa. Dhinaca kale muslim weeye, kama quusan. Marka hadalkii Sheekh Mustafe oo ahaa markaan qurbaha tagnay iyo waddan gaalaad baan waxaan ogaanay af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay, sababta oo ah war Ilaahay ka baq, war diintu ma ogola, war baa loola taagan yahay ilmaha iyo qofka, war Ilaahay ka baq, war joog, war saas ma ah. Gabadhan hadda iyadoon diin garanayn bay haddana af Soomaali ahaan wixii oo dhan ku garanaysaa. Markaasay sheeko dhagood badan, cilmi dhagood badan bay haysaa, wixiibaa ma garanaysaa wax badan oo ka mid ah bay ka joogjoogaysaa, waxna way iskaga fududaanaysaa. Marka caruurta qurbaha jooga in af Soomaaliga la baro Aad bay muhiim u tahay. Ilaahay inteena dhunsan oo dhan Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dhammaanteenba naf walba hanuunka waa u baahan tahay. Aniga, adiga i daawanaya, iyada, qof walba aan ka hadlayno, mid walba wuu u baahan yahay. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noola kulanteed warsan iyo waarsan.